Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn durbe imaanshiyihii Ruben Amorim kala shaandheys ayaa bilowday. Nambarkii 10aad waa laga siibay ninkii Rashford ahaa, Cunha ayaa lagu wareejiyey. Shan xidig oo Manchester United ka mid ahna albaabka ka baxa ayaa la dhahay, saaxiibayaal, hana imaanina pre-seasonka bilaaban doono 7da bishan. Waxaasoo faahfaahsanan ayaa ku kala dhigi doonaa, saaxiibayaal. Thomas Partey waxaa lagu soo oogay arrimo kufsi ah, saddex naag weliba oo kala duwan. Dacwadiisa ayna kula wadaagi doonaa ninkii oo maxkamad fuulaya, waa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Barcelona kadib markii ay ku hongowday Luis Diaz iyo weliba Nico Williams, haatan targetkeedu waxa uu noqon doonaa Marcus Rashford. Waa kula wadaagayaa, saaxiibayaal, arrimaha suuqa iibsiga wixii ugu dambeeyay o dhan aad muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibayaal, intuu muuqaalkeenu socdo. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya haddaa YouTube ku cusubtaan inaad subscribe saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormara, saaxiibayaal, inta arrimaha Manchester United aad u kacsan aanan guda gelin, ciyaartooyda la ceeriyey iyo weliba nambarada la bedelaba, sheekada Thomas Partey oo Arsenal hore ugu ciyaari jiray. Saaxiibayaal, Thomas Partey waxaa lagu eedeeyey kufsi inuu geystay 2020 ilaa 2022dii. Saddex haweeney oo kala duwan ayaa dacweeyeen ayaa lalahay. Xilligaas baaritaan ku bilowda ayaana haatan kusoo ifbaxaa laleeyahay. Ninkiina maxkamad ayaa loo ballamiyey inuu soo xaadiro. Haddaba maxay kala yihiin haweeneydan? Hal haweeney waxa ay sheegtay, saaxiibayaal, inuu u geystay kufsi muddo laba jeer ah. Midda kale waxa ay sheegtay inuu u geystay muddo saddex jeer ah, halka midda saddexaadna ay sheegtay inuu jirdil iyo weliba iskugu daray kufsi. Arrimahan saddexda dumar ay kusoo eedeeyeen xiddigan ayaana keentaa lalahay baaritaan soo bilowday Febraayo 2022 ilaa haatan soo jiitama in ugu dambeyn booliiska lagu wareejiyey, ayna haatan u yeereen inuu soo xaadiro, maxkamaddana uu imaado. Saaxiibyaal, Sebtembar ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taaga xiddigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal hore ugu ciyaari jiray, saaxiibyaal. Marka xaaladii ninkan Partey ahaa mugdi ayay sii gashay, xilli haatan uu koox la-aan yahay, kooxa badanna ay baadigoobayeen uu doonayo inuu ku biiro. Kiis kale uusan filaynin ayaa kusoo furma, saaxiibayaal, waxayna tan la aaminsan yahay inay god dheer ku ridi doonto in xil ciyaareedkan uu helo koox uu ku biiro, saaxiibayaal, maadaama aysan kooxuhu doonayn cayaaryahan kiis ku furan yahay oo maxkamada ku dhici karto, wax walba lagu samayn karo, cid riskigaas qaadan karta malaha. Marka Partey kubaddiisii cagta mugdi dheer ayaa gala, saaxiibayaal. Aan aragna bal ninkaa meesha ay ku dambeyso xaaladiisan la xiriirta arrimaha kufsiga, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Manchester United, caawa newska oo dhan isaga ayaga ay aada u haystaan. Galabta ay ahayd markaa idinla wadaagay in Ruben Amorim iyo weliba caawiyaashiisii ay soo xaadireen Carrington, sawiro laga qaaday iyagoo gudaha usii gelaya xerada Carrington oo ah tababarka Manchester United. Halka uu imaadayna isla markii waxa uu bilaabay odaygii shaandhays iyo weliba kala saaris xaaladda ciyaartooyda Manchester United ah. Dabcan sida la ogyahay, Manchester United go-aan ayay ka gaartay ciyaartooyda xil ciyaareedka soo socda u ciyaari lahaa iyo kuwa aan ciyaaraynin. Haddaba isla markiiba shaandhayskii waa uu soo baxay. Nambarkii 10aad waxaa laga siibay xidigii hore u xiran jiray Manchester United ee Marcus Rashford. Sida Manchester United ay xaqiijisan, waxaa la sheegay in wakiiladiisii lagu wargeliyey in nambarka 10aad Marcus Rashford laga qaaday, sidoo kalena uu xiran doono xidiga dhawaangalka ah ee Matheus Cunha lagu magacaabo. Saaxiibayaal, Rashford 10kii waa laga qaaday, sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey inuu raadsado koox oo ku biiro. Koox raadsa ayaa la dhahay, nambarkii 10aadna waa lagaa qaaday. Matheus Cunha ayaana la xaqiijiyey inuu noqon doono xidiga xiran doono nambarka 10aad ee Manchester United, kaasoo xil ciyaareedka soo socday wixii ka dambeeyana ku ciyaari doono. Way soo dhammaatay sheekadii Rashford iyo 10 in laisku arko. Haddii xitaa kooxda uu ka tegi waayo uu sii joogo, nambarka waa ku daayey. Haddaba marba haddii nambarkii laga qaaday, waxay u dhigan tahay mustaqbal raadso, waa iskaga dhamaatay isaga Manchester United. Ruben Amorim imaanshiyihiisii oo Manchester imaadaba maanta wuxuu isla markiiba bilaabay ciyaartoyda uusan u baahnayn inay tababarka kasoo istaagaan iridiisa si aysan buuq ugu furin. Waa uu calaamadiyey, waana shan ciyaaryahan. Shantuba amaah ayay ku baxeen xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, oo mid ka horreeyey iyo afar isagu uu diray ayay ahaayeen. Marna rag uu ka tashtay inaysan dib ugu soo laabanaynin waa la filayay, saaxiibyaal. Su-aasha maalmahan taagan waxay ahayd: raggan haddii la waayo koox qaadato, ninkaana uu rabo inuu dhisto koox xilli ciyaareedka soo socdo uu ku dagaal galo, raggaana maadaama kooxdii qandaraas ay kula jiraan, sidee xaaladaa loo maareyn doonaa? Waa su-aasha taagan ahayd. Maalinta koowaadba ninkaa waa uu caddeeyey inuusan rabin wax carqaladeen ah. Shanta ciyaaryahaan aan kuu sheegayo albaabka ayaa laga saaray, waxaana la yidhi ha isku imaanina kooxda Manchester United tababarkeeda. Midka koowaad waa idiin sheegay, waa Marcus Rashford oo la yidhi koox raadso, nambarkiina waa lagaa qaatay. Ninka labaad waa Master Sancho, Jadon Sancho, isagana waxaa lagu wargeliyey inuu koox raadsado, halkaana uu kooxda ka tashto. Ninka saddexaad Waa Alejandro Garnacho oo la xasuusto finalkii wixii ka dambeeyay inay macalinka isku dhaceen, isna suuqa ayuu awalba yaalay, adnaha igu imaanina la yidhi. Ninka afaraad waa xidiga lagu magacaabo Tyrell Malacia, kaas oo isna amaah PSV Eindhoven ku maqnaa, isna waa uu soo laabtay, ha igu soo laabanina la yidhi, hore u soco. Ninka shanaad waa Antony de Santos, kaasoo isna Real Betis ka soo laabtay, ha igu soo laabanaa la yidhi, adigana hortaada koox u raadso. Haddaba xidigahan shanta kooxood ee soo celiyeen sanadkan ee Manchester United amaahda ku dirtay waa Real Betis, Chelsea, Aston Villa iyo weliba kooxda kale ee lagu magacaabo PSV Eindhoven. Waa kuma halka ay kala aadeen xidigahan dabadeedna keentay inay dib ugu soo laabtaan kooxda Manchester United. Haddaba saaxiibayaal, su-aal waxaa taagan laisweydiin karo ah: haddii la waayo koox qaadato, maxaa xal ah? Waxaa lasii raaciyey warbixinta in xidigahani Man United ay wax isbedelo ku sameyn doonto ilaa July dhammaadkeeda haddii xal la waayo. Markaas waxba waa in lasoo celiyo u badan tahay, markaa fasilitaadka caafimaadka iyo weliba traininga qayb laga siiyo, laakiin kooxda koowaad ma ku biiri doonaan sidii la aaminsan yahay. Under 23-ga luuqaasay dhinacooda ka baasan doonaan, macalin gooniya halkaasaa tababar lagu siin doonaa ilaa ay kooxda ka baxaan sida la aaminsan yahay. Saaxiibayaal, Ruben Amorimna tiimkiisa oo rabo inuu ku diyaarsado pre-seasonkane waa ay ka madax bannaan yihiin saaxiibayaal. Durba marka United shaqaa ka bilaabata saaxiibayaal. Arrintan markay dhacday kadib, ninka ugu rajada roon haatan waa Marcus Rashford. Laba xaaladood oo dhacday darteed ayuuna haatan rajadiisii quusta ahayd 100% u tagtay. Labada xaaladood waxa ay kala tahay: midda koowaad, Barcelona waa meesha riyada uu doonaya xidigan uu ku biiro. Barcelonana hore ayay u sheegeen iyo Deco in xidigan ay iyagu laftirkooda listiga ugu jiro, laakiin xoogaa laga ka horeeyo, ciyaartooy ayaa ka horreeday. Labada xidiga ka horreeday waxay ahaayeen Nico Williams oo Athletic Bilbao u ciyaara iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Luis Diaz oo Liverpool u ciyaara. Haddaba labada xaaladood ee ninkan saacidaysa maanta waxa ay tahay: midda koowaad, xidigii lagu magacaabo Liverpool Luis Diaz waxay hore ugu diiday Bayern Munchen oo ay dhahday xidigan iib nagama ahan, iyagoo rabay inay sii haystaan oo aysan fasixin, wadahadalna aysan ka gelaynin saaxiibayaal. Kadibna sidaa ogtihiin, shalay waxaaba dhacaba in cayaaryahan uu ka geeriyooday. Sidaa daraaddeed inay weerar kaloo extra keensadaan maahane haatan cid ma fasixi karaan. Barcelona marka way ka xirmata wadadaas ay ku aadi karaan Luis Diaz xitaa Bayern Munchen. Isaguna wuu ogyahay inuusan meel aadaynin maadaama kooxdii caqabad ee lasoo diristay. Dhanka kale waa Nico Williams. Nico Williamsne saaka oo Jimcaha ayaa la xasuustaa wixii uu ku sameeyey Barcelona, heshiis 10 sana, xidig 10 sana saxiixa ma aan arag. Ku xumays darteed ayaa 10 sano ee Athletic Bilbao kaga saxatay. Barcelonana waxaa la xaqiijiyaba nolosheeda inta ka dhiman ninkaas xitaa inaysan maalin dalban doonin maaliyadda Barcelonana noloshiisa ka dhiman inuusan xiran doonin. Waa ninka keliya ee kooxdaas ku ciyaara, macnaha wuxuu rabo ka samaystay. Marka ninkaasna waa ku daayo kooxdiisii uu saxay. Dooqii saddexaad Marcus Rashford ayuu ahaa. Haatan marka rajadiisii way soo iftiinta mar kale oo waxaa loo arkaa inuu yahay ninka ugu cadcad ee Barcelona dhankeeda aadi doono. United lacagaha ay ku doonayso labadaa xidigba waa uu ka yaraa, waa 40 milyan oo baahan. Mushaaraadka faraha badan uu doonayo waayo caqabada Barcelona ee ciyaaryahanka ay ku qabto. Haddii uu mushaaraadka badan ka tago, markaa Barcelona waa uu ku beeri karaa leeyahay saaxiib yaal. Isna fursaddan uu isdhaafsiin doono ayaa la aaminsan yahay. Maanta ta ku dhacdane cashir usii tahay niyow hornagu soo laabanayna caadiya ku dhacday maadaama funaanadiina laga qaaday. Marka Barcelona dhankeeda weliba inuu u dul qaadan doono isaga u badan tahay, maadaama uu koox kale haysanin ilaa lagaa saxiixayo bil iyo 2 bil xitaa jidka iska taagnaa haddii la dhaho Barcelona lagugu daray, ugu dambeyn inuu aqbali doono u muuqataa saaxiib yaal. Unitedna 40-ka milyan ay u baahan tahay, isna Barcelona ku riyoonayo inuu ciyaaro. Marka wax walba waxaa la leeyahay ninkaa Rashford ay iskugu toosan yihiin. Antony isna kooxdiisii Real Betis ayuu jawaab ka sugaya oo leeyahay badbaadiya, cid badbaadisa isna laga rabaa. Master Sancho Juventus u ballansan, yaa kuu soo haray? Alejandro Garnacho. Ninkaa dadkiina waa isku diray, cid rabtana male. Unitedna 70 milyan ayay madaxiisa duldhigtay maadaama ciyaaryahan dhallinyara uu yahay, kooxdana la ciyaaraya ilaa finalka, bandhigiisuna joogto uu ahaa. Marka ninkaasna isna lacag badan ay ku rabtaa United. Isna aan ogaanay ilaa suuqa waqti dheer inuu gaari doono ninkaas la aaminsan yahay saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga kalena waa Tyrell Malacia, kaasoo dambeedka bidix ka ciyaara. Isna PSV Eindhoven waa iska soo celisay oo ma qaadanayna ayay dheheen saaxiibyaal. Qodobadaasi marka saaxiibyaal, caawa Man United inta badan suuqa haysatay. Wixii kaloo update soo kordho barnaamijkeena xigay caawa ayaa ku daawan doontaa saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.